Tii unbaad iminkana tan ku bedeshay laba mid. Haddaad wax haysaan ood rag tihiin, bahashu cayunya nikaga soo hodhin.
Iminka cidba maanu caayinba, iminka cidba maanu caayina, dadkan xog gaadhsiinaynaa.
Iyo wax beena iyo haddaad wax samaynaysaan, waa dhegeysta.
Inaadan anigu Dad inaadan dhegeysasha, inaadan shidaari dhegeyso. Anigu dadka madaxdaa ma caayo, qofka anigu kuma xadgudbo sharaftiisa iyo cirdigiisa.
Dee tani waa cay, Faahi.
Dee cay maaha.
Dee Waa cay.
Dee cay maaha, cay maaha.
Wallaahi.
Waa la xidhay nimankii SNM baa xidhay, waa la xidhay, waa in loo gurbo.
Wax beena, wax beena, nin dignitigiisa ku ciyaaraysaa.
Been maaha. Been maaha. Sirdoonkaa soo helay, xogogaal baa loo yahay. Arrintan waa arrin very danger serious ah. This is a big serious news weyn warkani. Dunida xitaa Axmed Ismaaciil Samatar laftiisa khatar ku sugan hadda now.
Waragaba pointigaasaan idinku soo Dhegeysa, pointigaasaan idinku soo gabagabaynaya.
Hadalkaagu leexinaya.
War haddaad maamul tihiin oo jabhad tihiin ood wax samayn karaysaan, hebel baa la xidhay iyo heblaayaa la xidhay iyo islaam baa umushay iyo gabdhaa ooyaya, intaad waxaa ka baxdaan gobolku wakaas uu handaraaban yahay dhinac kastoo ka handaraaban yahay.
Abtiga caagad baa lagu dhuftay, midna waa la xidhay. Ka war abtiyaalada, midna caagad baa lagu dhuftay, midna waa la xidhay.
Bal
Abtiyaalada midna waa xidhan yahay, midna caagad baa lagu dhuftay.
ma samayn kartaa?
Maxaa adiga kuu talaa, Maxamedow, inaadeer? Abtiyaalada midna caagad baa dhabarka kaga sawira, midna waa guriguu ku xidhan yahay.
Inaadeer Faahi, dhegeyso.
Maxaa kuu xala? Warkan ka baxo.
Inaadeer War Ilaahay inta ka sokaysa Isaaq baan la noolaanaynaa. Dhegaysta, Ilaahay inta ka sokaysa.
Haye, waay, muud noo gal haddaba wadisaa qawdee maanta.
Guuri mayno, Laascaano degi mayno.
Haye, waay, muud noo gal.
Isaaq baan la noolaanaynaa. Bal carwakaasa wax sameeyay.
Haye, muud noo gal, haye. Haye, muud noo gal, haye. Muud noo gal, muud noo gal.
Anaa waxba Isaaqna lama yidhaahdo.
Muud noo gal.
Reerkeeguna Isaaq maaha. Faahi, anaa ku soconay de, anaa kasoo horreeyay.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco inaadeer.
Maxay ahayd, anaga qabiilkayaga Isaaqna lama yidhaahdo, qabiilkayagu waa Gadabuursi, adeer. Anagu waxaan nahay dhalinyarta Gadabuursi ee xaqudirarka ah ee ma aragtay waxa weeyaan dadka naga fallaagooday, odayaasha fallaagoobay ee maskaxda laga bedelay ee maskaxdaadu isaaqiisanka noqotay, inaan ka bedelno oon madaxa ka qaraacno oon birta kala degno ayaan diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarta Gadabuursi. Odayaasha saa u hadlaya ee ma aragtay hay soo wacanina, markaas bay wicitaan nagu soo bilaabaan. Ka waran? War waan hadlaynaa, na soo wacanina, maxaa ka khaldan odayaasha maaragtay Gadabuursiya jecel? Ma lay maqlaa, Faahiye? War may maqashaan?
Haa, waa lagu maqlaa in adeer, waa lagu maqlaa.
Niya odayaasha Gadabuursiya jecel inay dhalinyarta niyad jebiyaan ee awowyaashoodii iyagaba laga adkaaday ee waxaan ku idhi fulayda ah. Annagu haddaan nahay dhalinyarta Gadabuursi, fulay ma nihina, lagamana adkaanin. Waxaan diyaar u nahay dalkayaga iyo dadkayaga iyo diintayadaba inaan difaacno ayaan diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarta Gadabuursi. Waxaasina wax naga dhaadhacaya ma aha. Nin yaroo intuu soo cabsaday aabihii iyo awowgii laga adkaaday oo odaya halkan noo imaanaya oo 50 jira oo odhanaya dhalinyarta Gadabuursi waxba ma qabsan karaan, annaga waxba naga qaadi maayo, hadalkiisuna waxba naga bedeli maayo. Haddaan nahay dhalinyarta Gadabuursi, waxaan diyaar u nahay in wixii ma artay waxa weeyaan awiyaasha iyo aabbayaashay ay diideen inay isbedelaan, inaan anagu bedelaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dulnimada qaadanin, inaan qabiil kalena ku biirin oon qabiil kale hoos joogin oo hoos jawaawanin ayaan anagu diyaar u nahay haddaan nahay dhalinyarta Gadabuursi. Dhalinyarta Gadabuursiyey, odayaasha laga adkaaday yaanay niyad jebinin, adeer. Waxa weeye inaad xaqiina dhacsatiin, odayaashana dhakada ka qaracdaan oo maaragtay meelaad ku xidhataan. Iyo doorkuba waa kaa xidhay ee caagadaha la dhacaya ee waxa weeye erboodada u diiday inay ka baxaan. Maxaa iniga inii diiday inaad kuwiina qaraacdiin ini dhex joogee beenta inii sheegaya eele ma aragtay Gadabuursi isma xorayn karaan, Gadabuursi waxba ma qabsan karaan, Gadabuursi waa laga dad badan yahay? Gadabuursi yaa ka dad badan, adeer? Waxa weeye Ciise waa madi, halkaa buu taagan yahay, waa madooba dir bay yidhaahdaan, halkaasuu taagan yahay. Isaaqna waa madi oo wakaa sanadba awow galaya ee maarata aftirkiisa kolba meel tegaya, abagaadho u yeedhanaya. Gadabuursi Ilaahay baa boqortooye ka dhigay. Ragga Gadabuursi, dhalinyarta yaryar ee maarata waxa weye 20 jirka ee annaga nalaaleeg iyo 30 jirka inta udhaxaysa, waxaan leeyahay adeer, iska dulqaada duninimada. Oday maarata waxa weeyaan 50 jira oo qabriga usii socda oo isagu tiisii u taagla oo waxaan kuuri intay daashatay halkan iska neefneefsanayo, raba inuu dhalinyarta Gadabuursi niyad jebiyana, notin waxba naga bedeli maayo. Oo qolalka loogu soo akriyo qaranka, qaranka, qaranka oo laga adkaaday, dadka laga adkaaday ana uma dhegaysano haddaan nahay dhalinyarta Gadabuursi. Adeerka.
Waxaa la yidhi, ma aragtay, dibigu waxaa la yidhi saca qawraca weysha ha ku quus ama dee weysha qawrac suc ha ku quus qaatee bay ahayd. Adeer, waa adiga arkaya odayaashaadii ugu waaweynaa inaa Hargeysa lagu dhex xidhay oo baasaboortii ajaanabkii uu haystay aanu ka dhex dhoofi karin. Airportka waxaa looga xidhay oo ujeedada ay ahaydna waa intaa in lagu sameeyo. Waa laga adkaaday dee. Adeerka hadda caagadaha lala dhacayo oo maaragtay qaarna maaragtay lagu dhex xidhay qolalka madow ood haddana diidaysaan ood cabsanaysiin, annagu ma cabsanayno. Dhalinyarta Gadabuursi haddaan nahay, ha dhegaysanina. Waxaa dalkiina iyo dadkiina difaacda, qabiilnimadiina difaacda, qolonimadiina difaacda, waxaad tihiin difaacda, jinsigiina difaacda. Adeer, oday laga adkaaday anna waxba noo sheegi maayo oo halkan ka ooyaya. Wuu ooyayaa, wax alle wuxuu sheegayana ma taqaanid, dhinaca u socdo iyo dhinac u jeeda ma taqaanid. Dee haddaad noqotay qabiil kalood ku biiraysaan qabiilada kale, inigu intaad hoos tegtaan kusoo biira oo sheegta qabiiladan aad ku waalateen aad leedihiin Isaaq baa annaga saana yeeli, Isaaq ka hoos bixi mayno, Isaaq wuuna haysani, annaga Isaaq qabiil annaga nalamidoon annagu ka badannahay 10 jeer oon iska celin karno, iska dhicin karno, mana hoos mana hoos tegayno.
Bal soo koob haye, bal soo koob.
Maxaan u soo koobay? Aad waad hadlaysaa galmuudka, maxay nii dhibaysaa odayaasha horgallada ah ee maaragtay waxa weeyaan dhowr oday oo hadda halkan ka hadlaya oo magacyadooda cidiba sheegitaankooga u baahnayn ee qolalka ugu soo dhex akhriya qaranka ee maaragtay waxa weeye dhalinyarta Gadabuursi ee Isaaqu ka adkaaday, annaga waxba noo sheegi maayaan. Annagu waxaan nahay dhalinyarta Gadabuursi ee xaqudirirka ah. Inta ay maaragtay xusulkayagu ka koreeyo luxudka intaanaan gelina, waxaan diyaar u nahay inaan dalkayaga iyo dadkayaga difaacano, hadday af tahay, hadday maal tahay, hadday arrin tahay iyo hadday talo tahay iyo hadday xoog tahayba inaan ku difaacnaa rabnaa. Dhalinyarta Gadabuursiya xaqudirirkow, yaan layni maqashiinin. Waxaa odayaashan afarta horgalana iska qabta. Faahiyay noqotay. Faahiya waa nin geesiya oo dalkiisa iyo dadkiisa u taagan oo xaqiiqda jirta og oo diiday ninka Isaaq inuu maaragtay waxa weeyaan ee sidiisa qayrkiisa inuu dhakada ka qaraacuu hoos baryootamuu hoos ooyuu qabiilkiisa hoos ayuu diidan yahay.
Hadda maanta dhegayso, maanta Faahiye waa geesi soo maaha?
Qabiilkiisuu diidan yahay inuu hoos galo.
Haddaba berri yuuna noqon tuug Faahiye.
Muudka iga gal adeer, adig kulama hadlaye.
Maya, berri maanta waa geesi, berri yuuna tuug noqon.
Wuxuu diidan yahay inuu qabiilkiisa adeer muudka iga gal, maxaa ku gubaya dee? Annagu waan kaaga jirnay muudka, xishooya oo naga galday muudka. Annagu adag kulama hadlaynay. Qabiilka Gadabuursi ee wuxuu diidan yahay ina yaroo qayrkiya oo sidiisoo kale qabiila oo waxaan ku dhaha habar awalihi inuu dhakada ka qaraaco isagoo nin Jibriil Yoonisa buu diiday. Waana nin geesiya, waanan garab taaganahay isagii inta lamidee diidanba ee waxa weeyaan maaragtay madaxiisa kor ciidda kor uga qaaday. Laakiin inta qabiilada kale ku biirtay een qabiilkoogaba la garanayna awalba maaragtay qabiiladooda shiki kaga jiray ee Gadabuursi ku dhex jiray, ha iska dhex ooyaan TikTok iyo meel walba. Intaasaa uga baxay.
Tala adagay qaado in adeer, tala adagay qaado, tala adag baa baxaysa, tala adag u yardaaya saaxiibayaal, hal daqiiqo qaado tala adage.
Waar waan idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa inii salaamayaa. Runtii dee waxaan arkayaa miyaa odhan maayo wax kalayte eh. Anigu shidaari baan la fikirahay. Walaalayaal, waxa la yidhi waraabaha ka aamusan iyo ka qaylqaylya keebaa wax cunaa? Adeer, ka aamusan baa wax cunaa. Idinkoo saylana haddaad wax qabanaysaan qabta. Either way inaad aamustaan weeyi oo nagala tagtaan oohintan. Inta sanaan soo ooyeyno. Oohintu maxay bedeshay? Noo sheega bal. Anigu waxaan rabaa waxay bedeshay oohinta inaad iga yaro daba geysaan guys. Ma aha inaad laablakac yar iyo maneeno yar iyo wax yaroo malaayaan ay ku sheekaysaan. Midda kale, berri hadduu baahan yahay jawi kaloo jawigan ka duwana ula yimaadana, horgal baad ahayd adeer, shalayba waxaad ahayd bakti, maxay oohintiina waxaa ay
In adeer in adeer, tala adag may maqlaysaa? Tala adag xog baan maanta soo helay.
Kaadi aan hadlo.
Sirdoonkii war buu soo helay maanta.
Ma jirto waxaas.
War baan soo helay.
Dhegeyso, waa ku maqlaya. Dhegeyso.
Midna caagad baa dhabarka laga saaray, midna waa xidhan yahay. In adeeray, labada nin labadan labada nin Labada nin ee ninkan maad arkaysaa, ninkan waa ninka caagadda lagu dhuftay, ninna waa ninka xidhan.
Ay la qaybsanin muudka iga gal. Labadaas
Xuquuqdeeni xuquuq ninkan waa xidhan yahay.
Haye haye
Is house of arrested esana baa xidhatay. In adeer maanta Focusku wuxuu saaran yahay ninkan inaan u doodno, xuquuqdiisaan raadino.
Waaye, isugu adeer.
Waa xidhan yahay adeerkeen in adeer. Waa kan kii kalena in adeer, kii kalena waa kan in adeer caagad baa lagu dhuftay.
Aada weynay
Arrintan ka hadal in adeer, arrintan ka hadal.
Waaye in adeer, haye in adeer, in yar in yar in adeer.
Talaadagay arrintan in adeer ka hadal Ka hadal arrintan in adeer.
Waaye in adeer, ma hadli karee wax badan iga raali noqo. Waxaan idin sheegayaa oo keliya labadaa oday ee adeeraday ah, Ilaahay ha iska daya, cimrigana Allaha u barakeeyo labadooda, inay yihiin laba rag oo la jabniin ah oo de haddii qabiil laga tagana laandeerayaasha Gadabuursi ah aadoo weyn oo niman Jibriil Yoonisa, midna uu yahay Yoonis Cismaan, midna Dugdud Cismaan. Laa ilaaha illa Allah rasuulallah.
De waxaan SNM ma taqaano magacyadan adigu baa sheeganaya.
Waa halkay
SNM Gadabuursi bay kuu taqaanaa.
Waryaalaha noolaada Gadabuursi baa
SNM Gadabuursi bay kuu taqaanaa. Muuse Biixi wuxuu kuu yaqaanaa miskiin Gadabuursiyuu kuu yaqaanaa, kuuma kala yaqaana Magacyadan aan sheeganayno.
Ma jirto waxa.
Muuse iyo Maxamed Kaahin waa nin Habar Jeclay, nin Habara wala. Waxaan aad sheegaysa kuuma yaqaanaan, Gadabuursi bay kuu yaqaanaan. Kuwaagii mudnaa in la karaameeyaa maanta midna ku jira guriga lagu xidhay, midna caagad lala dhacay. Inaad damiirka halku inaga maray, ilmaad reer dadnimadii halkay inaga martay, ilmaad reer garashadii halkay inaga martay, ilmaad reer.
Waayahay.
Waa inaan fadhiga ka kacnaa, inaadeer.
Waree dhegeysa, hadday taasi run tahay, in adeero dhegeyso, hadday taasi run tahay oy absolutely run tahay, raggaas midna xidhan midna caagada lala dhacay.
Haa wallah, midna waa xidhan yahay, midna caagad.
Aawo raggii Awdal State aad u magacaabateena madaxda idinha?
Way soo socdaan.
Inay badbaadiyaan bay ahayd.
Way soo socdaan, way soo socdaan, inaadeer. On the way, on the way, waa on the way, waa la soo socdaa, on the way.
May
On the way, on the way weeyaan, inaadeer, on the way. Ina Samaroone, inaadeer, soo qabsa, inaadeer, ina Samaroone.
Waad fashilanteena, ummadda dhulka ka fadhiisa.
Soo qabsa ina Samaroone, inaadeere. Ceeb baa maanta dhacday, ina Samarooney. Xog baan soo helay, ina Samaroone, inaadeer, soo qabso. Xog baan soo helay. Odaygii Rayaalena guri buu ku xidhan yahay oo SNM-ta way xidhatay. Odaygii Saajina caagad bay dhabarka ka saareen. Soo qabsa, inaadeere. Ceeb baa soo korodhay, sir baan helay, sirtii baan sii daynaynaa. Soo dhow, inaadeer, ina Samaroone. Arrinta ka waran soo korodhay, inaadeer, ee dalka ku soo korodhay? Odaygii Daahir Rayaale guri buu ku xidhan yahay, inaadeer. House of Arrested bay ka dhigeen Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Saajina caagad bay dhabarka ka saareen, inaadeer, inta loo hanjabay, inaadeer. Ina Samaroon way soo jeesan doontaa. Qaadawgaas iyo nafti horow midow.
Dhammaantiin baan waa la salaamay faaya.
Inaad waan kaa qaadnay, soo dhow, inaadeer.
Maxaad ka sugaysay kuwaas qoorta lagu guro oo qoortooda baca lagu guro, maxaa naga gala?
Inaad Waxba nagama gelin oo runtaa, inaadeer.
Masaakiin baaba tihiinba, kuwaas oo kuwa tolkooda iibsadee.
Aad iyo aad.
Sameynaada dhammaantiin waan islaamay. Kuwa waxa waa dilaalada Isaaq weeyaan. Marka waqti bay leeyihiin, de waqtigoodii baa soo dhammaaday. Marka inaad raa laga guray daa, wallaahi anuu ku farxayaa, ololo baaba lay oo mashxarad baaba nagu dhufanaya.
Haye, waxaad leedahay birtaa laga aslaad leedahay.
Xaasidsana ina Samaroon, xaasidsana lafyuro, lafyuro sigeedo, xaasidsana ina Samaroon, ina Samaroon, rag waa rag Jibriil iyo Elizabeth.
Awalba shaqaalaha SNM bay ahaayeen, annaga maxay noogu filaayeen? Waa la gumaysan jiray raggii unba, haddana maxay ahayd qol ku dhex xidhee? Maxaa Jibriil Yoonis iyo Maxaa Jibriil Yoonis la yidhaahdaa?
Wallahi anigaba tobanay.
Qadiyadaas, adeer, Gadabuursi ninkii ku dhaqmayna SLM raba inuu hoos joogo, Jibriil Yoonis baa sheegaysaa ilaa muu aabbahay noqdo. Who cares? Maxaa iga galay? Wax naga galaan jirin, adeer. Qadiyadaasaa naqusaysa.
Dhalinyarada Gadabuursiga inaan gaadhsiino kuwa madax iskaga dhigaa inuu nina guri ku xidhan yahay, nina caagad lala dhaco, maynu xaq u lahayn. Ilan dhalinyartaan rabnaa inaan warkan gaadhsiino oo aynu ku nidhaahno war waxaan aad madax dee haa taynu ka hadlaynaa waa taa, ilmaada reer dadkan gaadhsiinaynaa arrinta waa very danger serious.
Toban liqaay waan ku dabiibaynaa, 10 liqaay dhakhtar baan kuu diraynaa, adiga cilaaj waan ku dabiibaynaa inaad
Waxaad igu dabiibaysaa inaan SLM jeclaadoon leefleefo miyaa? Ee naag yaroo habara wala ama nin yaroo habara wala igu dul xaarxaaroon idhaahdo, alla walaal, anigu haray qabiil nigay niga mida ee sagaalkii toban sideedii habrood baan sagaal ku ahay inaan idhaahdo, adigu dabiibi miyaa marka?
May aan ha may anaga yaanan isku soo jeesin, ilmaadeeryaal. Horta aniga ninkan wallaahi bilaa talaahi real naftii hura in yar siin adeer.
Bal Real naftii hurow, bal qaado bal haye.
Shidaari May dee shidaariya hadda hadeer hadalkayga booba in yaraan dhehe. Horta aniga horta labadan nin wallaahi bilaa tallaahi dan iyo damiirka ma lihi, ma garatay? Laakiin qabiil waxa loo yahay, at the end of the day dadkaa magaceynay sitaan, ma garatay? Madaxeena iyaana lagu gumaynayaa hadday waa arrintan, hadday run tahay, ma garatay? Waa we don't know, dad baa le Paris buu joogaa, ma anagaa garanayna, laakiin arrinta waxay tahay Ah, ma ogina, adeer Fahiyo, wallahi I don't know, aniga dadkan waa ku wareeray.
Ma joogo, ma joogo. Anaa kuu huba, ma joogo, inadeer. Anaa dee xogtan Hay'adda warda anu xogahan soo helaa waa serious, moogtay. Daahir Rayaale Kaahin waa house of arrested haddaad af Ingiriiska taqaanaan waxaa la yidhahdo.
Waa naqaanaa, waa naqaanaa.
Baasaboorkiisa dee haa, inaadeeray, macnaha soo ma taqaanin house of arrested, inaadeer?
Ha, we know house arrest, house arrest, ha.
Baasaboor Inaadeer de waa inaad taqaanaa airportka waxaa laga diiwaangeliyey inuuna ka bixi karin. You understand me, inaadeer? Markaa baasaboorka Daahir Rayaale waa laga mamnuucay inuu airportka kaga baxo. Wasiir Saajina dhabarka caagad baa laga saaray, inaadeer, litira waatan caagadda laga saaray. Taasoo kale wallahi laga saaray.
Laakiin iyaga wax maba diidaane.
Haa wallahi billahi tallahi litir iyo half.
May adeer aniga tanaan la yaabanahay. May ade aniga tanaan la yaabanahay, nimankan Daahir Riyaale iyo Saajid wax maba diidaane, maxaa lagu xiray diideen? Wax maba.